Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo xiraysa Axmed Madoobe, xoogna kula wareegaysa deegaanada Jubbaland. Dowladda Imaaraadka Carabta oo aqoonsatay shahaadooyinka waxbarashada ee Somaliland. Turkiga oo uga digay Midowda Afrika faragelinta uu ku hayo arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo wada qorshe meesha looga saaraya Aadan Barre Ducaale oo uu horay ugu dhigay shirqool siyaasadeed. Ciidamada dowladda Libiya ee caalamku aqoonsan yahay oo ku dhawaaqay inay joojiyeen duulaanka ay ku hayeen Jenaraal Haftar si ay fursad ugu siiyaan in goobo ay ciidankiisu ku goodoonsan yihiin uu kala baxo. Iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO oo mamnuucday isticmaalka dawo loogu talagalay in lagaga hortago cudurka COVID-19. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay wado qorshe lagu doonayo in lagu soo xiro madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadibna dowladdu ay la wareegayso guud ahaan deegaanada Jubbaland. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlayay Muqdisho ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu sifo sharci darro ah ku soo baxay, islamarkaasina uusan ahayn madaxweynaha rasmiga ee Jubbaland. Waxa uu Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sheegay in ay lagama maarmaan tahay in lasoo xiro Axmed Madoobe, kadibna la maxkamadeeyo oo cadaaladda la horgeeyo. Wuxuu ku eedeeyey inuu tacadiyo dagaal ka geystay deegaanada Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo, oo uu mas-uuliyadda dagaaladii ka dhacay dusha u saaray xildhibaanku madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo uu ku eedeeyey sidoo kale in uu dabadhilif u yahay dowladda Kenya, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Jeesow ayaa sheegay in dhammaan qulqulatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira uusan ka marnayn Axmed Madoobe, oo uu ku tilmaamay shaqsi aan doonayn midnimada Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay lama huraan tahay in xabsiga loo taxaabo. Waxaa kaloo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka hadlay heshiiskii ka dhacay Nairobi ee dhex maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee aanay dowladda dhexe iyo caalamku aqoonsanayn, iyo sidoo kale xubnaha golaha isbedeldoonka Jubbaland ee ay hogaaminayaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Heshiiska ayuu ku tilmaamay mid sharci darro ah oo ay gaareen shakhsiyaad si gaara isku fahmay, balse uusan ahayn mid xal u keeni kara dadka reer Jubbaland. Jubbaland ayuu sheegay in tan iyo 2013-kii oo uu Axmed Madoobe maamulayay aysan wax horumar ah gaarin, islamarkaana ay lugaha kula jirto jajuub iyo cagajuglayn lagu hayo dadka reer Jubbaland, sidaa daraaddeedna iminka loo baahan yahay in la xoreeyo dadka reer Jubbaland, oo uu sheegay in dowladdu ay doonayso inay u dhisto maamul deegaanka gaarsiiya horumar iyo kala dambayn, islamarkaana loo wada siman yahay. Midka iminka Kismaayo ka jira ayuu sheegay inuusan ahayn maamul loo dhan yahay, balse waxa uu ku tilmaamay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow maamulka Jubbaland mid ay leeyihiin reero gaara, islamarkaana ay ku dulman yihiin inta badan dadka reer Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka dalbaday guud ahaan waxgaradka reer Jubbaland, xildhibaanada kasoo jeeda deegaanadaasi iyo dowladda federaalkaba in loo midoobo sidii Jubbaland looga hirgelin lahaa maamul ay dadku raalli ka yihiin. Wuxuu taageeray duulaanka ay ciidanka dowladdu ku galeen gobolka Gedo, islamarkaana ay iminka kusii yihiin deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Xoreynta caasimada Jubbaland ee Bu'aale ayuu sheegay inay qeyb weyn ka tahay qorshaha dowladda iyo sidii halkaasi ay uga dhici lahayd doorashada rasmiga ee Jubbaland, maadaama uu ku tilmaamay doorashadii dhacday dabayaaqadii sanadkii hore ee uu Axmed Madoobe kusoo baxay mid aan waxba ka jirin, sida uu sheegay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Hadalka xildhibaanka ee ah in lasoo xirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa imaanaya saacado un kadib markii ay soo baxeen wararka sheegaya in xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland iyo wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya inay ka shaqeeyeen safar madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la rajaynayo inuu ku yimaado Muqdisho si uu wadahadal ula yeesho madaxda dowladda Soomaaliya oo uu muddo khilaaf kala dhexeeyey.
Hase yeeshee, hadalka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa xiisada labada dhinac cirka kusii shareeri kara, maadaama mas-uuliyiinta dowladda oo muddo uu Axmed Madoobe khilaaf ba'ani kala dhexeeyey uu iminka sheegay inay doonayaan in ay soo xidhaan Axmed Madoobe oo cadaaladda la horgeeyo, inkastoo mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya uusan caddayn dhab ahaanshiyaha hadalka Daahir Amiin Jeesow ee ah in xabsiga la dhigayo Axmed Madoobe. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsatay shahaadooyinka waxbarashada ee Somaliland. Wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa shaacisay in Imaaraadka Carabtu ay Somaliland shahaadooyinkeeda aqoonsadeen. Warbixin lagu daabacay website gaara oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu muujiyey liiska dalalka ay shahaadooyinkooda aqoonsan tahay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana kasoo muuqday Somaliland oo ay ugu yeedhay dowladda Imaaraadka Carabtu in ay tahay dal, islamarkaana ku muujisay in ay aqoonsan tahay shahaadooyinka Somaliland, sida shahaadada dugsiga sare iyo tan jaamacadaha ku yaala deegaanada Somaliland. Xidhiidhka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa kobcayay sanadihii u dambeeyey, waxaana xidhiidhka labada dhinac sare u qaaday markii ay Somaliland dekadda Berbera ku wareejisay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasiirka waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa waxa uu soo dhoweeyey tallaabada ay qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ay ku aqoonsatay shahaadooyinka Somaliland. Wuxuu sheegay in Imaaraadku uu noqonayo dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada shahaadada Somaliland, taasina ay tahay guul weyn oo usoo hooyatay dadka reer Somaliland. Wasiir Toorno wuxuu sheegay in muddo ay arrinkan ka shaqaynayeen, ugu dambaynna lagu guulaystay in xukuumadda Dubai ay Somaliland aqoonsato shahaadadeeda, taasi oo uu sheegay inay u sahli doonto ardayda reer Somaliland in ay wax ka bartaan gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida jaamacadaha iyo goobaha kale ee waxbarashada, iyada oo la aqoonsan yahay iminka shahaadada waxbarasho ee Somaliland. Horey ardayda reer Somaliland ayaa marka ay dalalka dibadda u safrayaan waxa ay badankoodu qaadan jireen shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya si ay u sii wataan waxbarashadooda, maadaama aanay dunidu Somaliland u aqoonsanayn dal ka madax bannaan Soomaaliya. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa iminka waddo cusub u furay ardayda reer Somaliland oo wixii haatan ka dambeeya ku tegi doona shahaadooyinkooda dugsiga sare jaamacadaha ku yaala dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, maadaama ay Dubai aqoonsatay shahaadooyinka waxbarashada Somaliland. Xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta ayaa ah iminka mid xoogan, waxaana sidoo kale wararka soo baxayahi ay sheegayaan in Imaaraadku xitaa uu u ololeynayo sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo u sahlaysa Imaaraadka haddii ay dhacdo in uu si xor ah ula sii macaamilo dowladda Somaliland oo ay iminka xukuumadda Dubai xiriir wanaagsan la leedahay. Safiirkii hore ee Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Ambasador Kani Torun, ayaa Midowda Afrika waxa uu ka dalbaday in aysan faragelin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda oo waqtigan maraya xilli adag. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu uga digay Midowda Africa inay farageliyaan arrimaha gudaha Soomaaliya, isaga oo ka jawaabayay hadal dhowaan kasoo yeeray wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Danjiro Francisco Madeira, oo ahaa in Axmed Madoobe uu keliya la heshiiyey xubnihii mucaaradka ahaa ee kasoo jeeday beeshiisa. Midowda Afrika waa in uusan faragelin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, ayuu yidhi wakiilkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Kani. Kani ayaa sheegay in laga doonayo Midowda Afrika inuu ula dhaqmo Soomaaliya si lamida sida ay ula dhaqmayaan dowladaha kale ee Turkiga uu ka mid yahay, kuwa oo dibad joog ka ah siyaasadda Soomaaliya, balse dowladda uun ka caawiya sidii dalka xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Wuxuu sheegay in wakiilka Midowda Afrika uu isku dayayo in uu noqdo garab siyaasadeed oo ku dhex milmay arrimaha Soomaaliya, taasi oo uu sheegay inay dhaawacayso sumcadda Midowda Afrika ee gudaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan xubnihii isbedel doonka ee la heshiiyey Axmed Madoobe ayaa iyaguna dhowaan shir jaraa'id oo ay ku qabteen Kismaayo ka dalbaday dowladda Soomaaliya inay dalka ka erido wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, Oo ay sheegeen inuu u gafay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Hadalka safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya, Ambasador Kani, ayaa sii adkaynaya baaqyada ku aadan in wakiilka Midowga Afrika uu faraha kala baxo arrimaha siyaasadda Soomaaliya, maadaama wakiilka loo arkay in uu si toosa ula saftay dowladda, uuna meesha ka saaray damaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee ah in la aqoonsado doorashadii uu ku soo baxay, maadaama uu ka gudbay caqabado badan oo horyiilay oo ay ka mid ahayd khilaafkii kala dhexeeyey xubnaha isbedel doonka ee ay kala horkacayaan Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo uu kula heshiiyey magaalada Nairobi. Hase yeeshee, dowladda ayaa iyada oo ay dhaceen heshiisyadaasi oo dhan weli dheg jalaq u siin baaqyada ka imaanaya madaxweynaha Jubbaland iyo xubnaha taageersan ee ah inay aqbasho natiijada doorashadii Kismaayo oo ay Axmed Madoobe u aqoonsato madaxweynaha rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaa doonaysa in Jubbaland doorasho ku celisa laga qabto, maadaama tii hore ay ku tilmaantay doorasho aan loo dhammayn. Dowladda Turkiga ayaa ka mid a dowladaha taageera Soomaaliya, wuxuuna Turkigu dhowr jeer sheegay in uu dhexdhexaad ka yahay qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, oo ay xukuumadda Ankara u aragto haddii ay ku milanto in ay dhaawacayso taasi sumcaddeeda ay ku leedahay gudaha Soomaaliya. Turkiga ayaa si siman u caawiya dhammaan dhinacyada Soomaalida ee uu khilaafku ka dhexeeyo, waxaana dowladda Turkiga loo arkayaa tan keliya ee Soomaaliya sida daacadda ah u caawinaysa sanado badan. Xubnaha kale ah Aadan Barre Ducaale, Washiyaali iyo Kimani ayay xaaladu ku xun tahay, iyada oo ay dhici karto in la tuuro kadib markii lagu eedeeyey daacad darro. Madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo hogaanka sanadka soo nadiifiyey wuxuu iminka u weecanayaa dhanka baarlamaanka iyo xubnaha ugu jira xisbiga Jubilee Party, iyadoo oo la mideeyey kulan xubnaha xisbiga dhex maraya 2da bisha Juun ama 6da Juun sidii ka dhacday sanadka xisbiga. Waxaa lagu wadaa in la bartilmaameedsado xildhibaanada xulufada la ah madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto, iyadoo oo Uhuru Kenyatta doonayo inuu gacanta ku wada dhigo hogaanka xisbiga iyo kan baarlamaanka intaba. Waxaa dadka diiradda saaran ka mid ah Aadan Barre Ducaale, kaasi oo weli isu jilcinaya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta si doorkan looga wareejiyo uuna uga badbaado baangada kusoo socota. Hase yeeshee, qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa la saftay Aadan Barre Ducaale oo ay sheegeen inuu yahay nin wanaagsan oo usoo shaqeeyey dadka Kenya. Xildhibaan Manyora oo ka tirsan University of Nairobi ayaa sheegay in Aadan Barre Ducaale uu naftiisa u biimeeyey si uu dadka reer Kenya ugu horseedo sumcad iyo horumar waara. Wuxuu sheegay xitaa in uu qabtay shaqooyin uu ku dhiiran waayey madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Ducaale ayaa lagu xasuustaa in xitaa loo diray xafladii iscaleemasaarka ahayd ee Axmed Madoobe, halkaasi oo uu ka sheegay warar meelka dhac ku ah Soomaaliya, uuna soo hogaamiyey wafdi Kenyaana oo si sharci darro ah dalka kusoo galay. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale dhowr jeer sheegay in uu diyaar u yahay in uu la dagaalamo Soomaaliya oo uu hogaamiyo dagaal ay Kenya la gasho wadanka Soomaaliya haddii uu isku dayo inuu kusoo xadgudbo taaka ka mida dhulka Kenya. Hase yeeshee, iminka waxaa saaran Aadan Barre Ducaale seefta Uhuru Kenyatta oo laga yaabo in ay galaafato, islamarkaasina uu ku baxo daacadnimadiisii faraha badnayd ee uu u muujiyey Kenya. Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ayaa door weyn ku lahaa siyaasadda Kenya, waxaana iminka laga yaabaa in uu helo xulufo weyn oo ka badbaadin karta shirqoolkan uu u dhigay madaxweyne Kenyatta. Isbeddelka iyo loolanka ka jira gudaha waddanka Kenya ayaa saameyn doona xubno badan oo ka agdhow madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo ay loolamayaan madaxweyne Kenyatta. Khilaafka labada mas-uul oo muddo soo taagnaa ayaa sababay in loolankoodu uu gaaro heerkii ugu sarreeyey, uuna meesha ka saaro xubno badan. Madaxweynaha Kenya ayaa doonaya inuu helo xulufo u gaar ah oo isaga daacad u ah si uu markaasi booskiisa usii adkaysto, halka William Ruto uu doonayo in madaxweyne Kenyatta uu wiiqo awoodiisa oo uu isagu helo taageero fara badan.
Ciidanka dowladda Libiya ee fadhigoodu yahay magaalada Tripoli ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan duulaanka ay ku hayaan maleeshiyaadka uu horkacayo Jenaraal Khaliifa Haftar. War qoraala oo ay soo saareen ciidanka GNA ee taageerada ka helaya Turkiga ayay ku sheegeen in muddo 48 saacadooda ay hakiyeen gulufkii ay gaadiidkooda dagaalka iyo diyaaradahoodu ku hayeen hogaamiyaha naflacaariga ee reer Libiya, Jenaraal Haftar. Qoraalka waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in ujeedada laga leeyahay arrintan ay tahay in jabhadda fursad loo siiyo inay ka baxaan magaalooyinka Binuwaalid iyo Tarhuma Nasma oo dhaca koonfurta iyo galbeedka magaalada Tripoli, halkaa oo duulaan xoogan iyo guluf dagaal oo culus oo ay qaadeen kadib ay ku go'doomeen ciidanka Jenaraal Khaliifa ee iyaguna taageerada ka helaya Imaaraadka, Masar iyo Ruushka. Jenaraalka ayaysan wax u tarin garab istaagga quwadahaasi, waxa uuna la kulmay dharbaaxo weyn oo kaga timid ciidanka qaranka Turkiga iyo sidoo kale kuwa qaranka Libiya, waxaana ciidamadu ay dagaalka ay qaadeen uu sababay in ciidamada Jenaraal Haftar ay dareemaan jabweyn. Weerarkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa go'doon geliyey ciidanka Jenaraal Khaliifa, waxaana dowladda Ruushku ay halkaasi ka qaadatay maleeshiyaad iyada daacad u ah oo ay muddo dheer taageeraysay. Ruushka ayaa dareemay in gulufka dagaal ee ka socda Libiya lagaga guulaystay jenaraalka uu taageeraya ee Haftar, maadaama ciidamada Turkiga ee dagaalka sida daacadda ah u galay ay weerarka wax ka bedeleen. Dhinaca kale, waxaa weerarkan iyaguna guuldarrada kasoo gaadhay isku eedeynaya wadamada Masar iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo gadaal ka taagan Jenaraal Khaliifa. Labada dal ayaa hub fara badan gacanta u geliyey jenaraalka, waxayna damaacinayeen in uu ka guulaysan doono ciidamada Turkiga oo ay u arkaan kuwa cadow ku ah iyaga, doonayana in ay ku faanaan guusha ay kasoo hooyaan Libiya haddii ay dagaalka soo gebagabeeyaan. Sitaa ayna u dhicin ayay wadamadan jenaraalka ku wargeliyeen in uu wax kasta ku bixiyo sidii loo jebin lahaa Turkiga iyo sidoo kale ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee Libiya. Lama oga waxaa dhici doona 48 saac kadib marka uu dagaalku dib u bilowdo, Jenaraal Khaliifana uu ciidamadiisa kala baxo goobaha iminka ay ku go'doonsan yihiin. Dagaalka Libiya ayaa iminka maraya meeshii ugu xumayd, waxaana xiisadda cirka u qaaday dowladda Turkiga oo dagaalka gelisay ciidamo xoog leh. Iyadoo lagu wado in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho sanadkan aan ku jirno dabayaaqadiisa 2020 ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2021, ayaa waxaa jira walaac ballaaran oo ay wadamada xulufada la-ah Soomaaliya ka qabaan in ay dhici weydo doorashada, oo ay ku tuhmayaan dowladda lafteeda in ay damacsan tahay qorshe ay muddo kororsi ku samaysanayso. Waxaa lagu ballansanaa in guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka baarlamaanka ay horgeeyaan hindisaha iyo habraaca doorashada dhexe, balse waxaa la sheegay in lala sugayo furitaanka kala fadhiga rasmiga ee baarlamaanka oo ku beegan bil kadib. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa kasii afeeftay saameynta xun ee doorasho wakhtigeeda ku dhici weyda ay ku yeelan karto taariikhda uu baarlamaanka hor tagayo guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Danjire Nicholas Berlanga ayaa sheegay in dibudhac doorasho oo Soomaaliya ka dhacda ay saamayn doonto amniga dalka, islamarkaana uu sababi karo qalalaaso uu waddanku galo. Mucaaradka ayuu sheegay inaanay marnaba doonayn in doorashada hal maalin dib loo dhigo, taasi oo haddii ay isku dayaan guddiga doorashooyinka ay keeni karto isku dhac dhex mara mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa mamnuucday isticmaalka dawo loo haystay inay wax ka tari karto coronavirus. Dalal dhowr ah ayaa dawooyinka malaariyada u isticmaalay in lagu daweeyo cudurka COVID-19, laakiin sida lagu sheegay daraasad cusub, daawada malaariyada ayaa kor u qaadi karta khatarta in loo dhinto haddii qofka uu haleelo fayraska corona. Ururka caafimaadka adduunka ayaa joojiyey isticmaalka daawadaas kadib baaritaan muddo dheer lagu hayay. WHO ayaa tix raacaysa daraasad cusub oo lagu daabacay jariirada la yidhaahdo Lancet maalintii Jimcada ee lasoo dhaafay. Marka loo eego daraasadda, daaweynta COVID-19 ee ah chloroquine waxaa lala xiriirin karaa dhimashada sii kordhaysa.
Sidaasi daraaddeed, WHO waxay joojinaysaa dhammaan tijaabooyinkeeda caafimaad oo bukaanada lagu daaweeyo daawada duumada, iyadoo oo dib u fiirinaysa dhammaan xogta laga helayo gudaha. Arrintan waxaa shaaciyey madaxa WHO, Dr Tedros. Shir saxaafadeedkiisii maalinlaha ahaa ee ku saabsanaa faafitaanka corona ayuu sidaa ku sheegay. Walaacan waxa uu ku saabsan yahay isticmaalka dawada malaariyada ee loo adeegsanayo COVID-19, waxaana gebi ahaanbaa joojinay tijaabooyinka daawooyinka malaariyada iyo in loo adeegsado ka hortaga cudurkan, ayuu yidhi madaxa WHO. Dr Tedros ayaa waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin sida ay u dhaqmeen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Brazil Bolsonaro oo ku dooday in la isticmaalo daawada malaariyada toddobaadkii hore. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu liqo maalin kasta hal xabo oo ah daawada malaariyada, ujeedaduna ay tahay inuu ka hortago fayraska COVID-19. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.